Muuqaalkeena maantana waxaan iskula wadaagi doonaa afar iyo afar. Afar iyo afar maxaan uga jeednaa? Afarta marxaladood ay marto caado kastaa markay samaysmayso. Sidoo kale qaybta dambe muuqaalkana waxaan iskula wadaagi doonaa afar talo uu qoraagu ina siinayo qofka raba caado wanaagsan inuu samaysto amaba uu iska burburiyo caado xun. Afarta talo ee dambe waa afar talo oo ah laba afle, yacni seef laba afle. Marna waxaad ku samayn kartaa caado wanaagsan, isla markaana waxaad ku burburin kartaa caado xunoo dhibaato kugu haysay. Waxaa lagaa rabaa inaad soo jeedid maanta, muuqaalkana u dhug yeelatid. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa buuggeenii inoo socday Atomic Habits, xalqadii saddexaad. Intii hore iska hordhac bay ahayd, waxaan isla soo wadaagnay laba muuqaal baan isla soo wadaagnay. Muuqaalkeena saddexaad waa intuu ku dul wareegayay buugga gebigiisaba. Waxaan isku dayi doonaa afarta talaba inaan idinku soo gudbiyo si yaroo sahlan oo aad fahmi kartaan, inagoo raacin doona tusaalayaal, sheekooyin iyo tilmaamo weliba dheeraada. Soo dhawaada saaxiibayaal, wax badan baad ka faa'iidi doontaa maan rajeynaya muuqaalkeena maanta. Inta aynaa u gudbin afarta qodob oo qoraagu inoo tilmaamayo, waxa uu ka horreysiinaya, uu inoo sheegaya marxaladaha ay maraan marka ay caadooyinku samaysmayaan. Caado kastaa marka ay samaysmayso ambaba dhaqan kastaba aad doonaysa inaad samaysaa, marka ugu horeysa waxa uu maraa ina leeyahay afar marxaladood buu maraa. Afartaasoo kale noqonaya cue, craving, response iyo ta ugu dambeysa noqonaysa reward. Waa in la helo waxyaabo mu'asharaada amba waxyaabo ka xasuusinaya caadadaadii, ishaaraha ayay noqonaysaa haddaan si kale u dhigno. Talabaadna waxay noqonaysaa craving amaba damac, doonitaan. Waa lagu xasuusiyey, ishaaraa lagu siiyey, wixii baad aragtay. Kadib deetana wixii aad aragtay maxaad rabtaa? Damac baa ku gelaya waxaa inaad samayso. Tallaabada saddexaad ay martaana waxay noqonaysaa response, istijaaba. Wixii aad doontay ee aad damacday ayaad aqbalaysaa inaad raadsato, waa istijaaba la dhahaa iyadana. Marka istijaabadii aad samaysay, aad aqbashay caadadii aad sameynaysay, maxaad heshay? Abaalmarin baad heshay. Bilmatal iminka haddaan tusaale samayno, fariin baa laguu soo diray Messengerkaaga, fariin lagaaga soo diray Facebooka. Codkii Messengerkaad maqashay in Facebooka lagala soo hadlay oo fariin laguu soo diray. Kadib deetana waxaad tiri, "Talow yaa fariinta ii soo diray?" Waad dhaqaaqday, telefoonkaaga iyo kaa fog baad soo qaaday, fariintii baad furtay. War farxad luu noqdayba ka soo qaad, amba warku murugo geliyuu noqdayba. Haddii aan isku dayno tusaalahan aan idiin sameynaya inaan ka soo saarno afarta marxaladood ee ay marto markay caadadu samaysmayso. Markii koowaadee fariinta Messengerka ay kuu soo dhacday, cod buu lahaa, soo maaha? Codkaasi muxuu noqonayaa? Waxa uu noqonayaa cue amaba ishaaruu noqonaya, xasuusin haddaan Soomaali ku sheegno. Waxa lagu xasuusiyey, fariin baa kuu soo dhacday baa lagu tilmaamay. Kadib deetana adoo iska shaqaysanaya, doonitaankii aad doontay fariintaa inaad eegtana maxay noqonaysaa? Craving bay noqonaysaa, doonis bay noqonaysaa, damac. Fariintii baad ku dhaqaaqday xaggii mobilku yaalay, mobilkii baad soo qaaday. Maxay noqonaysaa taasuna? Response bay noqonaysaa ambaba istijaaba, inaad aqbashay oo aad doontay inaad mobilkii soo eegto. Fariintii baad furtay, taasina maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa reward bay noqonaysaa, abaalmarintii. Fariintii baad akhrisatay. Saddexdan step hore markay caadadu soo marto, taa afraad hadday noqoto abaalmarintaad ka heshay waxaad ku faraxdo oo aad jeclaysatay, shaygaas waxaa laga yaabaa inuu isku bedelo caado, inuu isku bedelo. Laakiin haddii shaygaa isagii intuu saddexa marxaladood soo maro uu noqon waayo waxaad jeclaysano aad ku qancin, kama dhiganaysid caado. Inaanu caado noqonin baa laga yaaba kule, waayo waxaad rabin aad jeclaysan farxad ku dareemayn caado kama dhiganaysid bade. Marka muuqaalkeena qeybta koobaad wuxuuna leeyahay caado kasta markay samaysmayso afar marxaladood buu maraa, oo noqonaysaa cue, oo noqonaysaa ishaaro, waa in la helo caadadii kutusaysa. Talabaad noqonaysa craving, inaad caadadii doontid, aad damacdid inaad samaysid. Ta saddexaad noqonaysa response, inaad ka jawaab celisid wixii aad doontay, aad aqbashid. Ta afraad noqonaysa wixii aad aqbashay, aad doontay, faa'iidadii aad ka heshay amaba reward, abaalmarinta aad ka heshay. Haddaan u gudubno qeybta labaad ee muuqaalkeena, qodobka koowaad waxa uu noqonaya, wuxuuna leeyahay caadada aad doonaysa inaad samayso waxaad ka dhigtaa mid cad oo waadixa. Waxaa laga yaabaa inaad fahmi weydo. Waxaan uga jeednaa caadada aad doonaysa ama dhaqanka aad doonaysa inaad dhaqan geliso waxaad ka dhigataa mid maalin kasta aad arkaysa. Si kale haddaan dhigno oo bilmatel, haddaad rabto inaad biyo cabitaankaa kugu yar, saa daraaddeed waxaad doonaysaa inaad dhaqankaaga soo kordhiso, biyo badan inaad cabto maalin kastaba. Waxaanu leeyahay weelaad si fiican u xashay oo dhalaalayo, soo jiidanaya indhahaaga, intaad biyo fiican oo cad ku shubatid, meelaad maalin kastaba ka agdhowdahay dhig. Bilmatel haddaad gijada inta badan ku joogto, aad cunto kariso, gijada meelaad ka arkayso dhigo jeega biyaha. Amaba qolkaaga fadhigaad joogtaa, inta badan waqti ku qaadataa, qolkaaga fadhiga dhigo. Xafiiskaaga aad ka shaqaynayso caagad biyaa soo dhiga buu kuleeyo, miiskaaga duldhigo, kombyuutarkaaga dhinaca dhigo. Taasi waxay kaa caawinaysaa qodobkii aad doonaysa inaad dhaqan gelisay ahaa inaad biyo badan cabto. Mar kasta markaad aragtid inaad caagadii soo qaadatid, biyihii aad cabtid, markaad laacdidba haddana mar kale aad kusoo shubatid. Bilmatel haddaad doonaysa inaad wax akhriska baratid baa iyadana lamida, waa inaad qolkaaga hurdada bugaag badan dhigtid. Bilmatel tawaleedka aad sariirtaada ag yaala dhowr buug dul saar.
Weliba saasuna ha isku dul saarsaarine, buugga magaciisa saa meel ugu tiiri, deetana buugga magaciisa ha kuu muuqdo. Qolkaaga fadhiga buugaag saa u dhig magacooda muuqanayo. Xafiiskaaga buug saa u dhig. Taas maxay kaa caawinaysaa? Akhriska inaad baratid. Marka qodobka, saaxiibayaal, haddaan soo koobno, akhyaarta, waxa uu noqonayaa: dhaqanka aad doonayso inaad samayso waxaad dhigtaa meelaad si fiican uga arkayso, maalin kastaba ishaadu ay ku dhacayso. Intayna qodobkaa ka bixin, waa inagii nidhi afartan qodobo qoraagu inoo sheegayo isla hal marba caado wanaagsanna lagu samayn karaa, sidoo kale caado xunna lagu dili karaa. Qaabkeeba qodobkan caado xun lagu dili karaa inaad isweydiinaysid baa laga yaabaa. Anigaa kuu sheegaya. Waxaa lagu dili karaa caadadan xune aad samayso amba dhaqankan xune aad samayso, wixii kuu sahlayay iska qari. Halkaa ma ila fahamteen? Eeg, marka koowaad aan caado wanaagsan u adeegsano qodobkan, wixii dhaqanka wanaagsan naga caawinayey meel inoo muuqataan dhigaynaa. Isla markaan u adeegsanayna inaan ku burburino caado xun oo aynaan lahayna, wixii caadada aan fiicnayn inagu caawinayey baan iska qarinaynaa. Waxaan malaynayaa inaad si fiican inoola fahamteen qodobkaas. Tusaale, waxaad jeceshahay cuntooyinka fast foodka baad aada u jeceshahay. Waxaad doonaysaa caadada inaad iska jarto. Meelaha fast foodka lagu iibiyo haba booqanna, iskaba daaba. Qodobka labaad isaguna inaga caawinaya inaan caado wanaagsan sameyno waxau noqonayaa, waxuuna leeyahay qoraagu, waxaad samaysaa make it attractive. Waxaad ka dhigtaa shaygan dhaqanka aad ka dhiganaysa, aad rabto inaad caado ka dhigato, waxaad ka dhigtaa wax soo jiidasho leh. Ha kuu noqoto wax soo jiidasho leh, naftaada ku dareemayso comfortable amaba raaxo ku dareemayso. Waa wixii haddaad karaahsanayso inaad caado ka dhigataa way kugu adag tahay. Laakiin su-aal baa halkaa taagan ah: dhaqankan waabaan isku qasbayaa, nafteyda markasta way karaahsanaysaa, sidee baan uga dhigi karaa waxaan ku dareemo raaxo iyo farxad? Tusaalaan sameynaynaa, aan isku tilmaamna iyada. Bilmetel, wax akhriskaa kugu adag, buug ma soo qaadan karaysid. Si wax akhriska aad uga dhigto waxaad ku raaxaysato, waxaad soo qaadanaysaa wax kale oo wax akhriska aad ku caawiso. Maxaad soo qaadanaysaa? Waxaad soo qaadanaysaa, bilmetel, markasta wax akhrisanaysa, waxaad soo qaadan kartaa xabad buskul oo kale soo qaadan kartaa oo shan xabo ku jiraan. Kadib deetana agtaada soo dhiganaysaa, miiska wax akhriskaad soo dhiganaysaa. Maxaad dhahaysaa? Xabad buskula markaan cunaba waxaan akhriyaa laba page. Kadib deetana laba page baad ka tuuraysaa, xabad buskulaad cunaysaa, waad yara raaxaad yara dareentay. Haddana laba page oo kale aad ka tuurtay, xabad buskulaad cuntay. Deetana afar page baad akhriday, maaragta. Haddana laba kalaad ka tuurtay, xabad kaloo buskulaad cuntay. Xabadii saddexaad baad cuntay, lix page baad akhriday. Laba kalaad ka tuurtay, xabadii afraad baad cuntay, sideed page baad akhriday. Xabadii shanaad ee ugu dambeysay baad ka tuurtay, laba page oo kale aad akhriday, 10 page baad akhriday. Maxaan iswaafajinay? Wax akhriskii, naftiina dhinac baan ka abaal marinaynaa. Waa qaababka nafta lagu khiyaameeyo markaad doonaysa wax akhriska baratid. Sidoo kale waxaad soo qaadan kartaa sabiib yar baad soo qaadan kartaa markaad wax akhrisanayso, cinab baad soo qaadan kartaa, lows baad soo qaadan kartaa. Adigu wax yaroo aad ku dareemayso farxad ayaa soo qaadanaysaa. Markaad in yar cuntid bood nafta waad ka yar haynaysaa. Waxaan uga dhigi karnaa attractive caadadeena markaan samaysano. Bilmatal, ciyaaraha daawashadaha kugu badanoo aad baad ciyaaraha aad ku mamantay daawashadooda. Caawa waxaa soo dhacaysa ciyaar baa 10-ka soo dhacaysa. Bilmatal, waxaad odhanaysaa: caawa 10-ka ciyaar baa soo dhacaysa, waa inaan guriga 8-da hore u tago. 2da saacadood ka horeeya 10-ka waa inaan wax akhristo. Kadib markaan wax akhriskaygaa dhameeyo, ambaba projectigaa layga rabaan dhammaystiraya, ambaba assignment layga rabo, ambaba shaqo layga rabo, ambaba report layga rabaan doonaya inaan qoro labadaa saacadood. Markaan reportkaygaa iska dhameeyaan dhammaystiro, 10-kana waxaan bilaabi doonaa ciyaartayda daawashadeedii. Shaqadan iyadaa si yaroo sahlan baad u dhammaystiri kartaa, waayo waxaa ka dambaysa abaalmarin nafta raali gelinaysa. Ciyaar baan daawanaya, waa naftii ku qufulan. Markaa si ciyaarta aan u daawado waa inaan reportkan ambaba projectigan ambaba assignmentkan layga rabo aan sii dhammaystiro labadaas saacadood, gurigana hore aan tago. Marka maxay kaa caawisay? Gurigii hore aad u timid, 8-dii habeennimaa soo xarootay, caawa 2 saacadood baa shaqaysatay, hawlahaagii baad qabsatay, 10-kii markay gaadhayna ciyaartaadii baad iska daawatayba. Tusaalaha iyo tusaalooyin badan oo maskaxdeena ku jira loo samayn karaa in waxa aad ka dhigi karto wax soo jiidasho leh. Isla qodobka intaynaa ka bixin, markaad doonayso caado xun inaad qodobkaa ku burburisidna, waxaad ka dhigaysaa waxaan soo jiidasho lahayn, waxaan fiicnayn baad ka dhigaysaa. Bilmatal, TV-ga daawashadiisaa kugu badan, qolkaaga hurdaduu yaalay. TV-ga ka qaad qolkaaga hurdada, waxaa dhigtaa qolkaa fog dhig. Qodobka saddexaadna waxaa noqonayaa make it easy. Waxaad ka dhigtaa caadada ayada amba dhaqanka aad samaynayso wax sahlan ka dhig, oo macnaheedii waxaad ka dhigtaa waxaad mar kastaba samayn karto. Dariiqo kastoo kuu sahli karta dhaqankaa isagaa inaad samaysid waa inaad sii diyaarisid. Bilmatal, qoraagu wuxuu keenayaa sheekuu keenaya. Bilmatal, waxaa kuleeyahay ardayba waxa la doonaya in la baro photographerka ambaba sawir qaadada in la baraa la doonayay. Daraasana waa lagu sameynaya, ardaydaasa la doonaya in daraase lagu sameeyo, cilmi baadhis lagu sameeyo. Ardaydii laba kooxood baa loo qaybiyey. Koox waxaa lagu yidhi: ardaydiinaasey, idinku hadba inta sawir aad soo qaadaan baa darajo laydinku siinaya. Haddaad 100 sawir soo qaadaan, waxaad helaysaan A+ ama mumtaaz baad helaysaa. Ardayga 90 sawir soo qaada waxaa la siinayaa A keliyata la siinaya. Ka 85 soo qaada waxaa la siinaya B+ baa la siinaya. Adigu hadba inta sawir aad soo qaada ayaa darajo ku helaysaa. Kooxdan kalena waxaa lagu yidhi: idinku waxaad samaysaan, waxaad darajo ku helaysaan Sawirada aad soo qaadaan qualitygoodaad ku helaysaan. Haddii sawir qurux badan oo lightingkiisa, qaabka colorka aad u saartay, angleka aad kamarada kaga qabatay, waxaasoo dham ay qurux badan aad soo qaadaan, 100kiibaad helaysaan. Yacni qofkiiba hal sawir baa ku filan ambaba laba sawireedoo ka quality leh. Kuwana waxa lagu yidhi ugu yaraan qof kastaa waa inuu 100 sawir keeno. Semester baa sidaa lagu waday. Semesterku markuu dhammaaday, waxaa la isbarbar dhigay ardaydii sawirada badan soo qaada lagu yidhi iyo kuwii lagu yidhi sawiro koobana quality la qaada. Kuweebaa xirfadda sawir qaadada aada u bartay oo khatar noqday baa la eegay. Deetana semesterka markuu dhammaaday, waxaa soo baxday natiijo cajiiba la yaab leh: ardaydii sawiro badan qaada lagu yidhi inay kusoo laba jibaarmeen xirfadda wanaagii iyo say u barteen sawir qaadidda kuwii lagu yidhi sawiro quality la qaada. Hadda kuwanu iyagaa waqti badan ku bixinayay lightingka, inay kamarada lenseska hagaajistaan, iyagaaba dadaal badan gelinaya sawirka inuu quality yeesho. Kuwii sawiradun iska qaadqaadayay, iyagu pictureka qaadayay, ayaa haddana xirfadii kaga batay. Oo macnaheedu yahay, waxa mar kastoo aad ku celceliso, si aad ogeyn baad marka dambe ugu noqonaysaa qof professionala sheega isaga. Sidoo kale qodobkan waxaan u waafajin karnaa tusaalaheena make it easy. Markuuna leeyahay, ardaydan laguma adkayno, laguma odhanin sawirka saa u qaad, saa anglekaa kaga qabo, lightingka saa, laakiin waxa lagu sawiraan soo qaada. Maalin maalin ka dambeysa si yaroo sahlan say ugu bilaabeen sawir qaadida, iyagaaba ardayda iyagoo aan is ogeynba sawirkiina qurxiyaan oo ay angle fiican kaga qabtaan kamarada, lightingka ay iska hagaajiyaan, colorka ay iska hagaajiyaan, iyagiiba iskoodu bartayba. Sidaa daraaddeed markaad dhaqan samaynayso, wax adaga iskaga dhigina. Dhaqankaa intaad awooddo ku bilow, waxyaabaha kale kaa dhimana iyaga gadaal ka iman doona. Isla dhaqankan markaad doonayso inaad ku burburiso caado xunna, maxaa samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa, shaygii caadada ambaba dhaqanka xun kuu horseedayay ayaad ka dhigaysaa helitaankiisa wax adag baad ka dhigaysaa. Bilmetal social mediaha aada u isticmaali jirtay, mobilkaaga dhammaan social media ka. Qodobka afraad ee ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa oo qoraagiina leeyahay, waxaad ka dhigtaa make it satisfying. Waxaad ka dhigtaa wax ku raaligeliyo oo naftaadu ay ku dareento raalli ahaansho. Sidee baan uga dhigaynaa dhaqankii aan rabnay inaan sameyno wax ina raaligeliya? Waxaan uga dhigaynaa bilmetal mar kastoo caadada aan sameeyo amba dhaqanka aan sameeyo, naftayda waan abaal marinaya. Bilmetal markastoon jimicsiga tago, maanta gymka aan soo jimicsado, waa inaan nafteyda koob sharaabo macaan halkaa kasoo siiyo. Kadib maalintii koowaad ba gymkii tagtay, 2 saacadood ba si fiican iskaga soo dhidiisay, waad soo jimicsatay. Markaa gymkii kasoo baxay, adigoo xiiqsan baad meel soo martay, sharaab wanaagsan oo caafimaad labaad cabtay. Kadib deetana naftii farxad bay dareentay. Beritoole sharaabkii baa ku qufulmaya. Sidoo kale waxaa ku quflan sharaabka cabitaankiisa inay ka horreysay gymkii. Haddaan isku dayno muuqaalkan inaan soo koobno, qaybta koowaad waxaan kaga hadalnay stepeska ay marto caado kasta marka ay samaysmaysa. Waxaan yidhi caadadu marka koowaad waxay martaa cue wax la dhaho oo noqonaysaba ishaara ambaba in la arko marka koowaad. Stepka ku xigana waxaa noqonaya craving, oo noqonaya inaad caadadii doonto ama damac kaa galo inaad samayso. Stepka saddexaad isaguna noqonaya response, jawaab, aqbalitaan amba istijaaba, inaad xaggeeda u dhaqaaqdo wixii aad damacday. Qodobka afraad oo ugu dambeeya isaguna noqonaya reward, markaad u dhaqaaqday shayga aad aqbashay, jawaabtii aad ka heshay. Qaybta labaad ee muuqaalkeena isagana waxaan kaga hadalnay afar talo oo aad u adeegsan karto inaad caado wanaagsan samayso, isla markaana caado xunna inaad ku burburiso aad u adeegsan karto. Markii koowaad waxaan nidhi, dhaqanka aad doonaysa inaad dhaqan geliso, naftaada aad kusoo kordhiso, waxaad ka dhigataa meel aad arkayso ka dhigo. Haddii aad doonayso dhaqankaa inaad ka saartidna, waxyaabaha dhaqankaa kaa caawinaya meel aad arkayn ka dhigo, iska fogey. Qodobka labaad waxaan ka dhignay make it attractive, waxaad ka dhigtaa wax soo jiidasho leh. Haddii aad caado ku burburinaysid, isla qodobkaana waxaad ka dhigtaa waxaan soo jiidasho lahayn. Qodobka saddexaadna waxaan nidhi, waxaad ka dhigtaa make it easy, wax easy oo si sahlan aad u samayn karto ka dhig. Qodobka ugu dambeeyana waxaa noqonaya, waxaad ka dhigtaa wax ku raali geliya. Aad baa umahadsantihin saaxiibayaal. Muuqaalkan intaasan kusoo koobayna. Haddaad muuqaalka wuxuu ka faa'iiday, ha hilmaamin inaad la wadaagto walaalaheena kale u baahan.